Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qayaha leh, kusoo dhawaada mar kale cashar ka mid ah casharadii luqadda Englishka ee taxanaha inoo ahayd Learn English for Free, Englishka ku baro si bilaash ah. Okay, topiceena wuxuu yahay asking for repetition, weydiinta ku celinta. Qof ayaa hadal ku dhahay, ma aadan maqal, soo marka waxaad ka codsanaysaa inuu kugu celiyo. Marka waxaad isticmaali kartaa weerahan ama jumladahan ayaad isticmaali kartaa. Tusaale, "Pardon me," igu celi, "what you say," waxaad dhehaysid igu celi, igu soo celi. "Excuse me," raalli iga noqo, iga raalli noqo, "I did not quite hear," ma aanan yaro maqlin, "what you said," wax aad dhahday. Waxaa kaloo dhihi kartaa, "Sorry," waan ka xumahay, "I did not get that," ma helin taas. "I did not get that" macnaheeda maxaa laga wadaa? Ma aanan maqal. "I did not get that," ma aanan maqal. "I'm sorry," waan ka xumahay, "could you please repeat that?" Fadlan igu celin kartaa? Okay, repeat and pardon erayadaas isku mid weeye. "I'm sorry," waan ka xumahay, "could you please say that again?" Mar kale ma dhihi kartaa taas? Could you please, fadlan, say, ma dhihi kartaa, that again, mar labaad ma dhihi kartaa taasi? Sidoo kale ayadana waa igu celi weeyaan. Waxaad dhihi kartaa, "I beg your pardon," waxaan kaa codsanayaa ku celintaada. "I beg your pardon," ku celintaada ayaan codsanayaa. Waxaad dhihi kartaa, "I wonder if you could repeat the first sentence," waan la yaabi lahaa haddii aad igu celisid jumladda ugu horeysa. Marka igu celi waaye. I wonder waa polite word waaye. "I wonder if you could repeat the first sentence," waan la yaabi lahaa, macnaha waan la tacajabi lahaa, way wanaagsanaan lahayd haddii aad weedha koobaad ama jumlada koobaad igu celisid. "Excuse me," iga raali noqo, iga raali ahaw, "could you repeat," ma ku celin kartaa, "the second sentence," jumladda labaad, "more clearly," si aad u cad, si cad may ugu celin kartaa, si muuqato. Would you mind, maxaa ka qabtaa, repeating, inaad ku celisid, the first sentence, weedha koobaad ama jumlada koobaad? Would you mind, maxaa ka qabtaa, repeating, inaad ku celisid, what you just said, wax aad hadda dhahday? Jumladahan ayaa isticmaali kartaa. You can use all these sentence to ask for repetition, to request your friend to repeat you what he has just said. Marka jumladahan oo dhan waa isticmaali kartaa. Inta ayuu ku egyahay casharkeena. Intaan ka kulmi doono qayb kale, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.